Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahin doono waxa uu noqonaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo goordhoweed ku dhawaaqay in uu aqbalay soo jeedintii ka timaaday ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, Nawaaf Salaami. Nawaaf Salaam waxa uu sheegay in uu Israa'iil ra-iisul wasaareeda u diray codsi ah in laga joojiyo xabadda oo weliba markaasi dagaalka la joojiyo, iyada oo dowladda Lubnaan ay dalbatay wadahadallo toos ah inay la gasho dowladda Israa'iil. Netanyahu wuxuu sheegay inuu aad u aqbalay, aadna ugu faraxsan yahay in ra-iisul wasaaraha Lubnaan iyo dowladda Lubnaanba ay wadahadal toosa codsadeen, iyada oo la ogyahay weerarkii Beyruud ka dhacay in Nawaaf Salaami uu amarka iska lahaa, iyaga oo farmuuqeen halka madaxda Xisbullah ay ku shirayaan iyo kaabayaashooda dhaqaalaha. Marka hadda waxaa dhacaysa in Lubnaan iyo Israa'iil ay wada hadlaan, ayagoo ka wada hadlaya sidii uu Netanyahu sheegay oo ah in Xisbullah meesha laga saaro, awoodda dowladda Lubnaan ay soo noqoto, Iiraan iyo xulafadeedana meesha ay ka baxaan, ayadoon qodobadaa la sameyna in weerarka uusan istaagi doonin. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa dhankiisa ka barbar hadlay ra-iisul wasaaraha, waxaana moodaa Netanyahu iyo wasiirkiisu in labadooda markaasi midna uu booteynayo, midna uu isdabcinayo. Marka wuxuu sheegay wasiirka in ay sii socon doonto duqeymaha iyo dagaalka ku socda Lubnaan ilaa iyo inta laga tirtiri doono markaasi guud ahaan ururka Xisbullah iyo Iiraan taageeradeeda. Waxaa kaloo uu sheegay haddii Iiraan ay weerar soo qaado in Israa'iil ay ku qasbanaan doonto in ay iska dhicido oo ay jawaab ka bixiso weerarada markaa ka imanaya dhanka Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu markaa soo qabsano, ninkii Smotrich ahaa ama wasiirkii maaliyadda Israa'iil ee xagjirka ahaa ayaa ku dhawaaqay arrin la yaab leh oo ah in ay qabsan doonaan amaba ay si toosa u qaadan doonaan dhulkii ay ka qabsadeen Suuriya, Lubnaan iyo Gaza. Sida aad wada ogtihiinba, halkan ayaan rabaa inaan wax yar idinkugu bidhaamiyo dhulka la haysto. Waxaa la haystaa aaggii loo yaqaanay buffer zone-ka ee Suuriya, ilaa dhul Gaza la eg oo kale ayay gudaha Suuriya Israa'iil ka qabsatay. Waxaa dhankan hadda koonfurta Lubnaan ka socdana waxaa Israa'iil doonaysaa dhulka Lubnaan koonfurta xuduudka ka dhaqaaq ilaa Litani River, webiga, in markaa halkaas ay Israa'iil tagto oo Litani River ama webiga Litani oo meeshaas ay tagto oo xuduud ka samaysato. Marka dhulkaas iyo Gaza oo markii hore inta la kala qeybiyo dhul badan laga qaatay, Gaza laftirkeeda qayb badan bay ka degantahay Israa'iil. Marka dhulkaas Smotrich wuxuu ku dhawaaqay, maadaama wasiirka maaliyadda uu yahay, in la bixin doono maaliyad lagu dhisayo deegaano dhulkaas dhexdooda ah, ayada oo goor horeba khubaro Yahuud ah ay tageen gudaha Suuriya, dhulkaasna ay soo indha indhaysteen, qaybsadeenna sida la sheegay, halka koonfurta Lubnaanna marka tallaabada military ee dhammaato la geen doono khubarada indha indheynta si dhulkaas ay ayaguna loo deegaameyn lahaa ay u qabsan lahay. Smotrich marka wuxuu leeyahay Gaza iyo Suuriya ayaa hadda xasilan oo gacanta Israa'iil ku jira, deegaameyn ayaanu ka bilaabi doonaa, waxaanu dhammaystiri doonaa, ayuu yidhi, mashruucii Israa'iishii weyneed. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay xoog ku soo ceshan doonto dhammaan dhulka ka maqan, ayna degi doonaan dadka reer Israa'iil, sida uu sheegay, ee bilaa dhulka ah. Dhinaca kale, Iiraan waxaa ka socda arrin la yaab leh. Saacadihii u dambeysay diyaarado waaweyn oo milatari oo Shiinaha uu leeyahay ayaa ka degay. Diyaaradahan milatari ee Shiinaha uu leeyahay waxa ay sidaan, ayaa layidhi, nidaam difaacidyada qalabka ay ku shaqeeyaan. Dayactir ayaa lagu sameynayaa kuwii ku waxyeeloobay dagaalka inta uu socday. Nidaam difaacyada qaar awood ayaa loo kordhinayaa, maadaama dagaalka intii ay ku jireen la arkay tabartooda halka ay gaari karto, ayaga oo markaasi awoodda hadda ay leeyihiin lasii laba jibaari doono. Waxaana ay awood u yeelan doonaan, ayaa layidhi, sida Shiinaha laga soo xigtay, inay soo ridaan diyaaradaha F-35 ee Maraykanka haddii mar kale dagaalka uu qarxo. Marka si kastaba ha noqota, Iiraan ishubeen ayay wadaa. Trumpna hore ayuu u sheegayba ciidanka Maraykanka way nasanayaan, kuwa diyaaradaha dagaalka iyo nidaam difaacidyadana hub ayaa loo sii raadinaya, waa lasii buuxinaya. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegin. Ciwaankan haddii aad ku cusub tahayna follow dhaho. Mahadsanid.